Cisbitaalka Fayo ee magaalada Laascaanood ayaa ka warbixiyey sida uu ugu shaqeeyo cusbitaalku bulshada gobolka Sool xilligan adag ee lagu jiro xanuunka COVID-19, iyadoona ay jiraan baahiyo waaweyn oo ay bulshadu u qabto inay hesho daryeel caafimaad iyo wacyigelin ku saabsan xanuunkaasi. Doctor Xasan Coombe oo ah maamulaha cusbitaalka Fayo ayaa sheegay inay laba jibaareen adeegyada uu cusbitaalku bixiyo, iyadoo dhammaan howlwadeennada iyo dhakhaatiirta ka howlgasha cusbitaalka Fayo ay qaateen tallaalka COVID-19 oo ay wasaaradda caafimaadka.
Maanta isbitaalka Fayo Hosbitaal ee magaalada Lascaanood, isbitaalka warbixintiisii ugu dambeysay haddaan idinla wadaago, runtii sidaan horey marar badan usii daynay, isbitaalku wuxuu kusoo kordhiyey deegaanka oo dhan waxyaalo aan awal hore deegaanku haysan. Baahiyo badanna waa la daboolay runtii, maxaa yeelay waxaa ka howlgala, waan rabaa inaan ogeysiiyo dadka aan ogeyn iyo kuwa macaamiishayaga sharafta leh ee awal ogaaba, inay ka howlgalaan dhakhaatiir shan ah: dhakhtarkii caruurta oo diyaara labada gelinba, dhakhtarkii dumarka ee arrimaha haweenka iyo qaliinka iyo kulligood samayn jirtay, dhakhtarkii qaliinka guud iyo lafaha oo isaguna waxa weeye mar kasta la sameeyo qaliinada loogu talagalay in lagu sameeyo halkan, dhakhtarka cudurada guud iyo wadnaha, dhakhtarka cudurada guud iyo haweenka oo isaguna jooga. Dhakhaatiirtaasoo dhan ayaa waxa weeye ka howlgala. Saad ogtihiin, mashiinada yaala isbitaalka Fayo, labada kombyutar ama labadii mashiin ee wadnaha la saari jiray sida echocardiografka, ECG-ga iyo Dopplerka intuba, sidoo kale kombyuutarka urkujirta iyo raajadii oo iyaduna diyaara oo lafaha, jajabyada iyo wax walba la saarayo, iyaguna waxa weye waa diyaar. Waxaan kaloo rabaa bulshada inaan ogeysiiyo 24-ka saac isbitaalka Fayo inuu furan yahay. Dadku waxay moodaan hameenkii in la xidho. Hameenkii dhakhaatiirtu way rawaxaan, laakiin on call weeye oo dhakhaatiirta waa la wacaa, laakiin qaybta emergencyga, qaybta farmasiga, qaybta jiifka iyo kulli qaybaha kale waxa weye hameenkii way shaqeeyaan, waa day and night, waa soo jeedaan, dhalinyaradu way shaqeynayaan. Qodob waa qodobkaas oo waa fariinta aan u dirayno waxa weye bulshada oo la wadaagayno isbitaalka shaqadiisa iyo howlaha inay socdo mar kasta. Qodob kale aan rabo inaan ku daro waxa weeye, saaad ogtihiin, baryahan waxaa fara kulul ku hayay deegaanka COVID-19-ka. Runtii annaga waxaan isku daynay inaan la tacaalno kala durkinta dadka oo kale, face maskiga in la xirto, faraxalkii oo kale. Inkastoo aad ogtihiin bulshadeenu inay wax qaataan way ku adag tahay, oo mararka qaarkood qof xanuunsan iyo isbitaalada waxaa yimaada qof xanuunsan iyo qof xanuunsan qof wada. Marka markasta dadku awaamirta ma qaataan qofku markuu xanuunsan yahay, waad ogtihiin, oo khaladaad way iska dhici karayaan mararka qaarkood dadku inay isdhex galaan iyo saasoo kale. Laakiin waan la wadaagnaa wasaaradda iyo qaybta isbitaalka weyna, waxaan u dirnaa wixii aanu ka shakino, aanu isnahno COVID-19 calaamadiisa aan uga shakino, marka horeba iska dirnaa. Marka saas ayaanu ula tacaalay iyadana. Bulshadana waxaanu u sheegaynaa inay isdejiyaan, qaataanna waxa weeye awaamirta dhakhaatiirtu siinayso. Qodobka kale aan bulshada u diraya waxa weeye, waad ogtihiin hadeer waxaa jira tallaalkii baa socda COVID-19-ka ama nooca loo yaqaan haddayna soo gaaray AstraZeneca ama Oxford AstraZeneca, oo waxa weeye vaccine-ka tallaalkii ahaa. Tallaalkaas waxaa loogu talagalay dadka caafimaad ka shaqeeya oo khatarta ku jira, iyo waxaa loogu talagalay dadka waaweyn oo 55 ka weyn oo xanuunada la nool sida dhiigkarka iyo macaanka iyo xanuunadaas kale la nool iyo wadna xanuunka iyo xanuunka iyo beer xanuunka iyo wixii lamid a. Waxaan ugu baaqnay dadku inay qaataan dacaayaadka lagu furay waxyaalahaas ee la sheegayo. Insha Allahu wixii qofka Ilaahay u qadaray maaragtay kama baaqanayso, laakiin waxa weeye adigu ka hortagaagii iyo waxaagii samee oo hadhow adiga dayac yaysan waxba kaaga imaan. Insha Allah khayr bay inoo noqonaysaa iyaduna haddii lahaydmo. Baaqaasna waa idiin dirayaa. Dhalinyarada kale ee isku sawiraysa bahalka ee iyadoo aan riski ku jirin, khatarna ku suuqa ka imaanaysa, dhalinyaradaas insha Allah raaca dambe iska sugaan odhan lahaa.
Ugu dambeyntiina cusbitaalka Fayo ayaa ka mid ah cusbitaalada ugu tayada iyo caafimaadka wanaagsan gobolka Sool. Liibaan Qaran, warbaahin.